Bismillahi, alxamdulilah. Waa mahadsan tahay. Deegaanada ay ururka khawaarijta ay ka burburiyeen isgaarsiinta si ay u joojiyaan xiriirka bulshada dhexdeeda ah iyo danahooda ay arrimaha bulshada uga hortagaan ama ay aaminsan yihiin in ciidamadu isticmaalayaan, deegaanadaasi waxay ka kooban yihiin saddexdan gobol oo gobolka Galgaduud, gobolka Hiiraan iyo gobolka Shabeellada Dhexe. Gobolka Hiiraan ilaa iyo hadda waxaa la gobolka, waxaan leeyahay Galgaduud, waxaa la hubaa laba meelood oo anteenooyin ka jabiyeen. Tuulada la yidhahda Qaayib anteenooyinkeedu waa jajabiyeen. Waxay kaloo ka jajabiyeen tuulada la yidhahda Dhisa Qurunle, iyadana tuulooyinka waa anteenadeedu way jajabiyeen. Ayaga oo dabcan aan isleenahay iyagu waxay leeyihiin yaan sahan dadku dee telefoonay wada haystaane, ciidamadaas aan xog aysan u helin ama ciidamada laftooda dhexdooda aan u isticmaalin isgaarsiinta ama dadka shacabka ah iyo sahanka kuwa ah oo aysan u helin xogtooda aysan u helin yay u jabinayaan isgaarsiinta u jabinayaan. Labadaas meel waa jabiyaan. Kambaniya shirkaduhuna waa dadaalaan oo markii ciidanku qabsada isla markaa dib u dhisaa. Gobolka Hiiraan ilaa meelo fara badan bay ka jabiyeen, laakiin meelaha hadda aan si fiican ay dhowr dhowrka anteena ka jabiyeen waxaa kamid ah Moqokori iyo Sooman, tuulada la yiraahdo magaceeda Tardo oo webiga jinkiisa dhacda, iyadana waa ka jabiyeen. Meelihii ay ku arkaan oo dagaal ka dhacayo agagaarkaada ayaa lagu soo dhawaadana waa jabiyaan. Meel hore inta ciidanku u tegay xataa ay dib uga soo baxeen waa jabiyeen oo gobolka Galgaduud xuduudiisa ah. Gobolka Shabeellada Dhexe meelo badan bay ka jabiyeen. Waxaa kamid ah masaajid Cali Guduud, waxaa kamid ah Daarusalaam oo isla tuulo yaro adyada u dhow ah. Waxay kaloo ka jabiyeen Aadan Yabaal, anteenooyinkiisa waa burburiyeen. Tuulada Juxa iyo tuulada Kawsar labadaba anteenooyinkeeda waa burburiyeen. Hadba meeshii ciidanku kusoo dhawaadana Halgan, tuulada lahda Halgan, ayada saasoo kale waa jajabiyeen. Marka bacdama dadka la dagaalamaya aysan ciidan keliya ahayn, bulshadii ay kacday, ujeedadu waxa weeyaan dadka shacabka oo xoolo dhaqatada oo meelahaas maraya oo ayaga arkaya in aysan wax xoga ka bixin. Taas waa qodob. Midda kale, qodob kale waxa weeye waxay u haystaan in ciidanku isticmaalayo. Ciidanku raadiyaal gaar ay leeyihiin, baaqiyo qarsoon ay ku wada hadlaan bay leeyihiin, afgarasho u gaar ahay leeyihiin, taasay ku wada hadlaan. Ayagu waxaa laga yaabaa inaysan ogeyn, ayada laftigeeda way ku jirtaa inay leeyihiin ciidanku inaysan isticmaalin. Iskalaha dad baa markii ciidanku dego oo dagaalku istaago qoysaskoodii iyo reerahoodii soo salaamaya oo telefoonka soo diraya. Taasna waxyaabaha ay xayirayaan qayb bay ka tahay. Guud ahaanna colaad baa ku jirta ay bulshada Soomaalida oo dhan u qabaan oo ah in ay xiriirka bulshada iyo arrimaha bulshada iyo dhaqaalaha ay ka helaan isgaarsiinta, markay dadkoodii ku shaxaadaan, qofkii soo barakaca, qof ehelkiisa ugu cayaa, war waa soo barakaco, geedkaasaan hoos allaa, wax iisoo tuur buu leeyahay aan kusoo baxo. Waxyaabahaas oo dhan oo nolosha bulshada oo dhan nimanku cadow bay ku yihiin. Hadaysan baabuurta motorada ka fadhiisan bay banasiibay kalsooni darradaas faraha badan ba. Horta iyaga meeshii ciidanku kula dagaalamaan anteenada ka jabiyaan, markii ciidanku galaba shirkaduhu waa yimaadaan, standby bay ku jiraan. Deegaanada markii laga jabiyo isla markaba way ogaadaan. Degmooyinka ciidanku dawladda joogto meelaha ugu dhow bay imaanayaan, isla markaba anteenada waa taagaan. Aad bay u mahadsan yihiin shirkadaha isgaarsiintu dadaalkaas. Iyaga taasi waxay keenaysaa shaqaalaha shirkadaha isgaarsiinta ay dhib ku tahay, waa hadad waajibaadkoodii shaqo oo ayagu ay lahaayeen iyo gutaan baa loo diiday. Ayagu ma ahan ii sheeg dad meel iska fadhiya. Anteenooyinka dhulka baadiyaha ay ku yaalaan, tuulooyinka ku yaalaan, meelka waa la dayac tiraa, waa la raadiyaa, xargaa go'i karaa, wuxuunbaa farsama loo baahan karaa. Marka dhaqdhaqaaqaas shirkadaha way ku ciqaabayaan. Waxay shirkadaasi adeegay bulshada u haysayna bulshadii way ku ciqaaban tahay, iyadana dhibaatay ku tahay. Marka labada dhibaatooyinkaasu dhanka bulshada iyo dhanka shirkadaba dhib bay ku tahay, laakiin waxay kamid tahay qaybaha dagaalka ah oo ay la gelayaan bulshada iyo dowladda Soomaaliyeed ay col kula yihiin. Shirkaduhuna bulshooyinka lala diriiray ku jiraan. Marka qayb dagaalka kamid ah baan u qaadan karnaa.